مركز الهداية يقدم.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، mar waliba iyo munaasabad walba way mudan tahay inaan Ilaahay cabsidiisa isu dardaaranno. Hadday tahay ereyga aan leenahay, hadday tahay falka aan samaynayno, hadday tahay maqaasid iyo niyooyinkeenna waxaynu tamaniyeynaynu doonayno inay astaan u noqoto, inay calaamad u noqoto, inay xarig iyo xakamo u noqoto cabsida Ilaahay, oo naftu waxay jeclaataan Rabbi raalli ka ahayna laga celiyo, naftu waxay dhibsato ee Rabbi jecel yahayna lagu riixo. Jannadiina waxaa la yidhi xufat iljannatu bilmakaarih, naartiina waxaa la yidhi xufat innaaru bishahawaat. Cabsida Ilaahay baa marka waxay tahay waxaa naarta ku hareeraysanee nafi jeceshahayna inaad ka celiso, waxaa jannada ku hareeraysanay nafi neceb tahayna aad ku riixdo ood ku qasabto, si jannadana ay u gasho naartana ay uga badbaado. Intaasina waa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay waxaa weeye cadaabkii Ilaahay uu kugu talagalay dadka caasiyey wax kaa celiyo, kaa xijaabo, kaa dhinac kaa xigsada inaad Ilaahay la hortagto. Wax kaa xigsan karana waa camal saalixood la tagtay, waa dembigii oo la daayey iyo waajibkoo la ilaaliyey. Waxaa intaa habeen iyo maalin hala dadaala loo leeyahay, waxaa rususha loo soo dirayo, waxaa kutubta loo soo dejiyey, waxaa wax walba la isugu sheegayo, waxa aayaadka kawniga iyo Ilaahay wax walba u tusaya dadka, war Ilaahay ka cabsada weeye. Walidaalika in badan culimmadeennu dhihi jireen wacdigu Alla ka cabsu isugu yimaadaa, meel walboo la soo maro, wax walboo laga soo sheekeeyo, aakhirka gunaanadku Ilaahay ka cabsa, cabsida Ilaahay xaqiijin weeye. Adduunkana iyadaa lagu liibaanaa, aafooyinka iyadaa lagaga badbaadaa, fitanka iyadaa lagaga nabadgalaa, adduunka iyaduu Ilaahay arsaaqda ku bixiyaa, iyadaana aakhara lagu badbaadaayo, jannadiisa lagu galaa, naxariistiisa lagu mutaa, wejigiisa kariimkaana lagu arkaa. Ilaahay aynu ka cabsanno, iyada aynu isu dardaaranno, ubadkeenna aynu ku barbaarinno, ahalkeenna iyo reerahaynu aynu farro, nolosheenna iyo suuqeennana aan saldhig uga dhigno. Ilaahay cabsidiisana inaan isfarnoon isu sheegnana yaanaan ka daalin. Cabsida Ilaahay haddaynu nidhi waa cibaadadii camal saalixoo la sameeyo. Dhinaca kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu khayr ka doonayno aakhar iyo adduunba, aakharana ka rajaynayna inuu janno ina geeyo, cadaab inaga badbaadiyo, Qur-aankiisa wuxuu inagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga Ilaahay dayasho wanaagsan baa idinku jirta. Yaa si wanaagsan ugu dayanaya? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qofkii Ilaahay wanaag ka doonaya, maalin aakharana khayr iyo cadaab iyo dhib laga badbaado doonaya, nabiga si wanaagsan inuu ugu daydo oo dariiqiisa raacay ka jirtaa. Halkaasaa laga doonaa. Macsi iyo dembi la galo Ilaahay khayr lagagama doono. Dembi iyo mukhaalafo amar la jebiyey iyo cibaado la dayacayna aakhare badbaad lagama sugo, ciqaab baa laga sugaa. Waxaan filayaa dhammaanteen iimaankeenna dacfigiisii iyo taagdaradeennu meeshay ina dhigta ha joogtee, qof walba wuu jecel yahay nabiga inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga raaco. Qof walba Rabbi inuu khayr ka rajeeyo oo ka helaa waa jecel yahay. Qof walbo inaga mid ahna inuu aakhiro badbaado oo qiyaamada badbaado oo janno galo oo Ilaahay u naxariisto oo cadaab laga badbaadiyo, qof kastoo inaga midihi waa jecel yahay oo muslim oo aakhiro rumaysan. Jacaylkuna inuu af keliya noqdo, afka in laga jeclaa laga yidhaahda way fiican tahay, uurka in laga jeclaadana way wanaagsan tahay, laakiin waxaa sii wanaagsan dhaqankii iyo camalkiina in lagu daro, oo wixii lagaa rabay aada samayso, oo wixii lagaa reebay aada iska dayso. Haddiise aan doonayna nabiga inaan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, fursad loogu daydoo cusub baa Rabbi inoogu deeqay. Waxaan filayaa maanta 28 ama 29 Rajab baan maraynaa, ama habeen ama labaa Shacbaan ka laaban, Ramadaanna waaba soo galayba.
Bisha Rajab waa afartii bilood ee ashhurulxurumka la dhihi jiray, tii afraadee oo bayna Jumaadaa wa Shacbaana udhexaysay. Xilligii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam iyo carabtii iyo jasiiraddii loo soo diray, afarta bilood ee ashhurulxurumka la yidhaahdo aad baa loo qadarin jiray, aad bay u weyneyn jireen, iyagoo asnaam caabuda, iyagoo geedaha caabudaya o u sujuudaya. Afartaa bilood baqaayaadkii hadhaagii diinta Nebi Ibraahim ka soo haray calayhi salaam ay weli xarigga un ka haysteen ay ka xasuusteen bay ka mid ahayd. Haddii Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaamna, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa la yidhi. Dib baa loo nooleeyey afartii bilood. Xataa jihaadkii la jihaadayey baa la joojiye o la yidhi afartaa bilood waa in la joojiyaa. Cibaadaadkuu nabigu ku dhiirigeliyey si guud oo soomka markii la weydiiyey, bilaha ashhurulxurumka waxuun ka soon, qayb iska afur, qaybna soom buu ku dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Bilaha bisha ugu fadli badanna afartan bilood tan ugu horeysa oo muxaram ay ahayd, shahrullahi almuxaram, afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram baa laga dhigay. Jiilkii hore ee saxaabada ee nabiga lala noolaa sala allahu alayh alih wasalam labay isugu timid, iyagoo qowmkoodii iyo dhaqankoodii iyo aabbayowgoodii iyo dadkoodii ka soo gaadhay bilaha xurmadooda aada loo weyneeyo, iyo iyagoo waxyigii sharciga islaamku yimid arrintii in lasii adkeeyo la weyneeyo. Bilahaasi aad bay ugu weynaayeen, dadaalkeedu dadaal dheeraaday bixin jireen. Kadibna bishii Ramadaan baa la waajib yeelay, ha la soomaa la yidhi, arkaantii iyo tiirashii islaamka ee shantaa lagu daray, soomkeedaa waajib laga dhigay, habeenkii salaad taraawiix iyo qiyaamkeedana fadli iyo sunnaa loo yeelay, sadaqaadka la bixiyo dad la afuriyo ahna maalin la sooma ajirkeed baa loo yeelay, qur-aanka akhriskiisana si gaara loogu dhiirigeliyey. Habeen baa ku jira la leylatulqadri la yidhahdo, waa arrin iman doontee, aad baa dadkii loogu dhiirigeliyey. Iyadana waxay noqotay dadaal inta hore kaloo dhan ka badan inay siiyaan saxaabadu iyo dadkii muslimiinta ahaa, wayna mudnaayeen bilahaas. Waxaa soo dhexgalay Rajab iyo bishii Ramadaan, bishii Shacbaan. Ramadaan Rajab marka lasoo dadaalo, Ramadaanna loo diyaar garoobayo, in la halmaamo dhexda ka baxday noqotay. Nabigu alay slam bishaa la halmaamayey buu dadaal dheeraada sameeyey. Caaisha iyo Umu Salama iyo Ibni Cabaas iyo Usaamata bn saxaaba badan waxay ka wariyeen nabigu bilaha sanadka marka la isku celceliyo waa 12. Ramadaan marka laga reebo oo la wada soomayo, bil uu ama wada soomay ama inteeda badan soomay Shacbaan baa jirta. Mar waxay yidhahdeen saxaabadu Shacbaan dhammaan waa soomi jiray, marna waxay yidhaahdeen inteeda badan buu soomi jiray. Ama laba xaaladood ha noqoto, ama uu wada soomi jiraydu badankeed ha looga jeedee, nabigu dadaal dheeraada oosan bilaha kale ku bixin ayuu ku bixin jiray sal slam soonkeeda iyo dadaalkeeda. Saxaabadu markay marar badan sidaa ka arkeen, Usaamata bni Zayd baa weydiiyey oo yidhi sabab sanadkii dhannaa Ramadaan marka laga reebo bisha Shacbaan si gaaraad soonka ugu dadaashaa, maxaa sababta ay tahay? Waxa keenay ee bishan aad gaar ugu dadaalaysa maxay tahay? Nabigu laba sababood buu sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Labada sababoodna Shacbaan keli kuma aha. Wuxuu yidhi marka koowaad waa bil Rajab iyo Ramadaan u dhaxayso, dadku way halmaamaan. Rajab baa la dadaalaa ashhurulxuruma, Ramadaan oo farad soonkeedu yahay baa la dadaalaa, Shacbaan dhexday ka baxdaa. Bishii dhexda ka baxday ee la halmaamay inaan cibaado ku nooleeyaan doonayaa, saas darteed baan bishan u noolaynayaa. Sababta labaad, bishan Shacbaan acmaasha Ilaahay loo kor yeelaa sanadka diiwaankaa la kor loo qaada, camalkayga in lagu khatimo lagu kor yeelo anoo sooman baan doonayaa, oo markii camalkii diiwaankii la qaaday halka ugu dambaysa soonkaga qoraadaan doonayaa lagu soo khatimo. Labadaas sababood buu nabigu u sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Sababta hore, xilliga dadku cibaadada halmaamaan, guud ahaan shariicadeennu cibaadadu ajir dheeraaday siisaa. Xilli dagaal marka la joogo ee carar iyo qaxa lagu jiro, xagee ka dhacday, maxaa la soo sheegay, marna war iyo walaahow baa la isla dhex maraa, marna ilmaha la carar, naftaada la carar, xoolaha la carar, firxad iyo baqa iyo xaggee lagu gabadaa iyo see la yeelaa baa lagu mashquulaa. Xilligaas aan juz qur'aana akhrisanno, Iyo aan salaad tukanno, dadka wax yar baa haleela. Nabigu wuxuu yihi alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilligaa ninkii cibaadada iyo taacada ku dadaalay la waafajiyaay Nabi Maxamed oo nool calayhi salatu slam inuu hijrooday buu lamid yahay. Markii dadku habeenkii seexdaan, saqda dhex waa la seexdaa, fiidka hore waxaa laga yaabaa si uun inay u noqoto, laakiin waktiga saxarka haddaad gaadho qaybta dambe habeenka wax shanqaraya ma laha. Hurdaduna markaan bay sii macaanaataa, shaydaankuna markaasuu yimaadaayo qofkii isgediya uu yidhahdaa calayka laylun tawiilun farqud, habeenkii wakti badan baa ka laabanaya, waxoogay kusii wad, waxoogay sii yar seexo. Markaasuu shaydaankuna ka shaqaystaa. Waana xilliga ugu khayr badan cibaado sunno oo la sameeyo. Nabiga markii la yidhi duca Ilaahay tee ugu aqbali og yahay, wuxuu yihi habeenka qaybta dambe. Muminiinta Ilaahay markuu ammaanayay wuxuu yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun, xilligaas suxuurta Ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Mar wuxuu yidhi tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, hurdaday jeclaayeen bay ka kacaan ilahay baryaya. Waxaa nabigeena ka sugan Ilaahay baa samaa dunya imanaya o odhanaya waryaa dembi dhaaf raban u dembi dhaafaa, waryaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, waryaa wax iga magangelaya oon magangeliyaa. Nabiga alay slam intuu xilligaa soo tooso yuu dhihi jiray war dadka qolalka joogayaa u sheega waxa naxariisa Ilaahay degaysa. Xilligaas aan dadku haleelin miise gaaray leedahay, fadli gaara bay marar badan shariicadeennu u sheegtaa. Saas darteed bishii Shacbaan waa la halmaamaa, Rajab baa la dadaalay, Ramadaanna waa la dadaalay, Shacbaan dhexday ka baxday. Cibaado in lagu nooleeya bisha Shacbaan oo la soomoo la dadaalo ku dayashadii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Sababta labaadina shariicadu meelo badan bay ku sheegtay. Malaa'ig baa la soo diraa 24-ka saac laba jeer isbedesha, acmaasha diiwaankana qorta. Salaada casar iyo subax bay isu yimaadaan sida nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Markay noqdaanna Rabbi wuxuu yidhaha dadkii intii tukanaysa weeye ogow, kuwii kale banaankaa laga qoray. Dadkii tukanayay diiwaankii malagii yimid salaad baa loogu bilaabay, markuu tegayeyna salaad buu ugu khatimay. Waxay leeyihiin Rabbiyow, Ilaahay baa ka og, waa ka weydiinaya iyaga, markaan u tagnayna waa tukanayeen, markaan ka soo tagnayna waa tukanayeen. Diiwaankaagii Rabbi la horgeynayey salaad baa lagu bilaabay, salaadna waa lagu dhamaystiray. Man salla albardayni dakhala aljanna dhe marka saasuu yihi nabigu alay salatu wasalaam. Labadaa qabo waa casarka iyo fajarkee jannaduu gelayaa. Diiwaankaagii dhannaaba mid kasta oo lasoo qaadaba salaad buu ku bilowday, salaadna waa ku dhammaad, wax qiimo badan waay. Nabigu khamiis iyo isniin buu soomi jiray. Sababtaa la weydiiyey, acmaashaa Rabbi kor loogu qaadaayo camalkayga anoo sooman kor in loo qaadaan doonayaa buuri. War sanadkii Shacbaan marka lasoo gebagabeeyo ee camalkaagii kor loo qaadayo diiwaanka sanadka, in soonkugu gebagaboobaayey waa miise iyo darajo weyn weeye, fadli weyn weeye Ilaahay agtiisa. Sababtaa labaadna waan u soomayaa wey, oo inteennan yaan rabin Ilaahay camalkiisa marka diiwaanka loo geynayo la kor yeelayo in khayr iyo cibaado iyo soon loogu khatimo yaan rabin. Soonku soo kuu Rabbi yidhi ma aha xadiisulqudsigii, kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, anigaa iskale oo ka abaalmarin. Malagu inaad soomanayd buu qori, ajirkaaga ma yaqaana, bicashri amhaaliha maaha, waa ka badan yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab bay culamada qaar ku fasiraan saabiruun ay saa'imuun, dadka sooman. Innaga inaga naf kastoo mu'mina way jeceshahay, laakiin jacaylkii camal inaan ka dhigna u baahan yahay, inaan wax fala u bedelnay u baahan tahay. Af iyo hadal keliya halkii la rabay laguma gaadho. Saa darteed sabab saddexaad bay culimmadu sheegeenoo waxay dhaheen soonka faradkaa salaadaha faradkuu la mid yahay. Salaadaha faradkaa intaadan gelin nafta waxaa lagu diyaariyaa sunnada ka horeysa. Salaada sunnaad tukataa, mashquulkii adduunyadaa ka soo yar noqotaa, inaad qiraa'adaada iyo akhriskaaga la socon kartaad isku sii tijaabisaa, adoo soo yar degay, mashiinkaagu soo yar xasilay, qalbigaagu salaad ku soo yar xasilay, bay faradkii adoo diyaara kuu soo gashaa. Sidoo kale soonku maalmaha hore waa dhib badan yahay, waa gaajo badan yahay, waa oon badan yahay, naftuna mashquulkii adduunyadu waa ku badan yahay. Bishaa haddaad aada u soo soonto, nafti jirkaagii oo la soo qabsadoon soonku dhibaynin oo aan dhibsanaynin buu Ramadaan kuu bilaaban ood soo tababaratay. Naftii iyo shahawaadkii iyo soonkii oo soo yareeyey, marka aad sooman tahay waad ka khayr jeceshahay, waad ka cibaado badan tahay, waad ka dembi necab tahay.
Adoo bil dhan ama muddo badan oo bil ka mid a intaa ku soo jiray oo soo waday, markii ramadaanku kuu soo galo adoo naftaadi iyo ruuxdaaduna diyaar tahay, jirkaagana adkaysigii diyaar yahay, buu ramadaanku kuu soo geli, maba dareemaysid, ma dhibsanaysid. Waad ka duwan tahay nin maanta intii soonkii la wada bilaabay gaajo halkaa galgalanaya, oon halkaa rafaadsan, oo tafar dhabar qaajin la, adduunyo shaqaysan la, aakhire camal samayn la, isagii isku mashquulsan, mararka qaarkood yidhaahda soonkanna maxaa waxaa noo keenay? Haddii iimaanku daciifo, shayaadiintii waa wadeed la xidhxidhye, kuwii yaryaraabaa laakiin hadhay. Markaad yar daciifto, kuwa yaryar waxoogay cagtay kugu dhufan karaan. Saas darteed waa gogol xaadh, waa u diyaarin, waa booskii salaada rawaatibta oo kale. Marka Ramadaan inaan ugu diyaar garownoon, ugu sii tababaranno, nafta sii laylinana waa u baahannahay. Camalkeennii inagoo sooman in la kor yeelaan u baahannahay. Nabi Maxamed inaan ku dayanaan u baahannahay sal ly slam. Waar adduunyo weyna mashquulisay, war habeen iyo maalin baynu caydhinaa, war saacad kastaynu suuq taagannahay, war daqiiqad kasta iyo second kasta baynu mobile iyo media iyo jinijaan ku mashquulsannahay. Indhaheennu waxaan fiicnayn bay arkaan, dhegaheennu waxaan fiicnayn bay maqlaan, lugaheennu meelaan fiicnayn bay in badan aadaan. Quluubteenniiba iimaankiina waa daciifay, dembigiina waa batay. Quluubtii in badan sharkana waa jeceshahay, khayrkana waaba cuslaysataayo waa dhibayaa. Salaada haddii duxaa lagu akriyana waana lagu dheereeyey baad dhahdaa. 2 saac banaanka haddaad taagantana lugahaaga iyo dhabarkaagu ma dareemo. Inta masaajka la fadhiyana waktigu waa dheeryahay, inta fadhi kudirirka la joogana waktigan lama tabo, lama dareemo. Maxaa uu sababa? Dembigiina waa batay, daacadiina waa yaraatay, iimaankiina waa daciifay, quluubtiina way miridhay. Munaasabaadkan oo kale nabigeenna aan ku dayanno, cibaadaadka iyo soomka aynu ku noolayno, aynu bishan Shacbaan bal sanadada dambe ninkii nool baa gaadha, tii tan ciddii ilaahayna gaadhsiiyaayey. Bal qof falow sanad dambe inaad noolaan war looma hayee. Mar haddii Ilaahay yihi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, mar haddii la yidhi bal sanadada dambe haynoo dambeeyaane, bal qof falow sanadkan inaad xaqiijin karta isku day, bal bishan soonka inaad badin karta isku day. Khayr baa khayr dhala, sharna shar buu dhalaa. Haddii khayrkan Ilaahay inoo sahlo ina waafajiyo, khayr iyo camal saalix iyo cibaadaad buu dhali doonaa. Haddii kan inagu adkaadana adayg buu dhali doonaa. Ilaahayna aan barino. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu khayrka ina waafajiyo, khayrka inoogu kaalmeeyo, cibaadaadka inoo sahlo, shaytaanka iyo sharka inaga xijaabo, nabiga kudayashadiisana inoo fududay sal ly slam, inana waafajiyo kudayashadaas. Ilahi subxana wa tacaala quluubteenna allaha nadiifiyo, jawaarixdeena dunuubta iyo macaasida allaha ka badbaadiyo, quluubteennana khayrka iyo wanaag allah kusoo dabaalo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaha. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alati fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alati ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wmin annar. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Waaqim الصلاة.